Cuqaal, odayaal iyo weliba waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa saaka kulan ballaadhan ku qabsaday magaalada Berbera, waxaana ay si weyn u taageereen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhowaanta dhex maray xukuumadda Somaliland, shirkadda DP World iyo dalka Itoobiya, kaas oo ujeedadiisu ahayd sidii loo maalgashan lahaa dekedda weyn ee magaalada Berbera. Waxgaradkan kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxa ay si weyn u dadafeeyeen hadallada kasoo yeedhay xukuumadda magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay ee dalkaasi Soomaaliya, taasi oo ay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku hayso xukuumadda Somaliland iyo weliba sharciyadeeda dowladnimo.
Somaliland haddaanu nahay gebiga iyagu waxaanu taageersannay DP World, heshiiska Etoobiya iyo DP World ay la galeen Somaliland. Wax nagu soo hadalna kama ogolin. Nin hadla iyo nin hawraara waxa weeye quba iyaga girgirkaanu haysanaa. Soomaaliya horaanu isu soo marray, maanta xiisa isuma qabno. Waxaanu leenahay daadkiina moosta.
Madaxda Xamar dadkeeda yay ku been u sheegin, yay ka mashquulin waxaan jirin. Waxa laga doonayo dadka ha u qabteen. Somaliland waxba ka weydiin mayso dekedda Berbera, cid kalena waxba weydiin mayso. Rubco qarni baanu maamulanayni, shaqo iskuma lihin, kala goonay walaalayaal, dantiinna qabsada.
Somaliland ama Berberi waa halkii waaba halkan aan deganayne dowladaha waaweyne Ingiriiska iyo Maraykanka, waa meeshii saanta wax lagu kala qortay. Meel ciyaar ciyaara maaha.
Waa dal socday oo haruu maray. Ciddii ay maalgashi la gelaysona, haddaanu nahay oqaasha gobolka Saaxil ama Somalilandba, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaa maca furan. Xamarna sidaa la sheegay waxba nagama dhexeeyaan. Somaliland waa dal haruu maray, xuduudaheeday ilaashanaysa, ogolayaal leh.
Xamar waxa weeye waa taad ogeyd dayaaradii Hargeysa kiciyey mid iyadu rusheys kamaanu bogsan welidii. Iminkana anagu shirkan halkan isugu nimi, madashaan aan isugu nimi, waxaanu taageersannahay haddaanu cuqaashii nahay madax iyo mijaba shirkan saddex geesoodka ee heshiiska DP World, Etoobiya iyo deetana Somaliland.
Halkan isugu nimi annagu haddaannu cuqaashii reer Saaxil iyo Somalilandba isugu jirno, waxaannu taageersannahay oonu garab taagannahay heshiiska dowladda Somaliland ay la gashay shirkadda iyo Etoobiya.
Kulankan ballaaran ayaa sidoo kale waxaa kala soo qayb galay odayaashan, barasaabka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Saaxil.
Aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa qarannimada Somaliland sidaad uga jawaabteen. Wax kasta oo horumar ah oo waddanka Somaliland ka jira ama dowladdeennu ay ku dhaqaaqdayna sidaad u taageerteen, aad baan inigu mahad celinayaa. Annagu cid caayi mayno, cid xadayn mayno, cidna gardarro u geysan mayno, laakiin danaha Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland cidnaba inay wax yeesho aqbali mayno. Waxaana 1991kii ayay koonfurta Soomaaliya iyo waqooyi oo Somaliland kala dhamaadeen. Waxaan u sheegaynaa dalalka jaarasha iyo adduunka, waxaan u sheegaynaa cid kasta oo kontraad ama horumar gelinaysa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamanku ay la soo galaan inaan cidnaba loo joojinayn. Waddanka Somalilandna in waddanka xuduuddiisa iyo qarannimadiisa inay cidi ku xadgudubto cidnaba ka yeeli mayno.
Waxaa jirtay dowladda fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya ku jirtaa inay heshiiskan ka qaylisay. Haddaad aragto ragga runtu way damaqdaa, way ka qaylisiisay. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii maaha shaksi aynu tartansiin karno Farmaajo, oo anigoo xildhibaan heer degmaay aan ka cod badanahay. 1000 iyo saa'id baan kusoo baxay, isagana 200 iyo saa'id cod baa u codeeyey. Ma tartansiin karno madaxweynaheena half million kuu codeeyeen. Tii waa waxaanu ku faraxnay heshiiska caalamiga ee dowladdeennu ay soo gashay. Madaxweynahana waxaanu leenahay jawaabaha dowladda Soomaaliya annagaa kaaga filan, mudane madaxweyne.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.